Si kasta oo wejigaaga wax aad u marisid, ama maaskiyaal ha ahaadaan ama kareemooyin ha ahaadaan, maku qaban yihiin amaba wejigaaga ma soo nuurayo oo wax isbedel ah kuma arkeysid? Hadday jawaabtaadu ha tahay, maanta waxaa ku wadaa waxyaabaha sababo iyo sida aad uga hortegi kartid amaba aad isaga daaweyn kartid. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Fadlan videogane sii share garay sida dad badan ay uga faa'iideystaan. Waxaa jiro dad badan oo u baahan oo dhibkaas qabo. Insha Allah sii share garay. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheli asxaab, waa idin salaamay meel walbo oo dunida ka joogtiin iyo xili walbo oo idin tahay. Waxaa idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii uu yahay videogan marka ugu horeeya arkaysid channelka, hore u booqo, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore u joogta, idinkane like-ta iyo share-ta waa xaggiina. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Inaa idin dhowna marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Asxaabta qaaliga ah, maxaa keeno in aad wejigaaga wax walba oo aad marisid uusan ku qabanaynin, hadday kareem tahay iyo hadday maaskiyaal tahay? Waxyaabaha sababa marka ugu horeeya waxaa waaye inuu jirkaaga antioxidantiga ku yaryahay amaba waxyaabaha cagaaran aad aada u isticmaalin. Midda kaleeto xigtana waxaa waaye in aad jirkaaga biyo ku filan aadan siinin. Muhiim waaye, haddii aa rabtid maqaar qurux badan dhaldhalaalayo, waa in aad si fiican biyo u cabtaa. Marka sidee uga hortagi karnaa amaba aa u daaweyn karnaa inay sidaas nagu dhicin? Haddii ay weli kugu dhicin, ka hortagaa sameyn kartaa. Haddii aa la dhiban tahayne, wax walba oo aa marsatid inuu wejigaaga qabaneynin amaba soo nuureynin, waxaa u baahan tahay waxaa waaye in aad badsatid waxyaabaha cagaarka. Cagaarka dhowr noocay u baxaan amaba dhowr qaab. Labo waa cabitaan, cabitaan qaboob iyo cabitaan kuleel ayaa ka dhigan kartaa. Insha Allah videogan ayaa wax walbana idinkugu sharxayaa. Marar badanna anigu waa soo geliyey waxyaabaha maqaarka dhalaaliyo asiga oo la cabayo. Muhiim ma ahan kaliya leh in aad banaanka aad wax ka marsatid kadibna aad soo nuurtid. Waxaa muhiimsan in aad gudaha iska soo daaweysid ama gudaha iska soo dhistid. Wixii gudahaaga ku jiro ayaa banaankaagana usoo baxayo. Marka cabitaanka ugu horeeya waxaa waaye green juice amaba cabitaan cagaaran. Cabitaanka cagaaran midka ugu fudud aad sameysan kartid waxaa waaye qajaar iyo liin iyo sanjabiil isku darsan kartaa, amaba qajaar iyo tufaaxa cagaaran. Sidoo kaleeto koosto iyo qajaara isku shiidan kartaa. Hadaa rabtid dhowr shay oo cagaar ah ayaa isku shiidan kartaa, adiga ayay kugu xiran tahay. Kadibna subax walbo ayaa cabeysaa, adiga ayaa arki doono maqaarkaaga marba markii ka dambeyso sida uu isku bedelo uuna usoo dhalaalo. Waxa kaleetana waxaa waaye ansalaato. Ansalaato cagaar meel walba ay kaaga hor imaato. Maalintii haddii aa awoodid saxan ansalaato ah ama saxan salad ah in aad cuntid oo nooc walba ku jiro. Hadaa rabtid saladka qajaara ku gogoosanaysaa, laakiin warqada cagaaran ama bagel ha ahaado ama salad caadi ha ahaado ama jiirjiir ha ahaado, noocee rabta ha ahaato, muhiimadu waxaa waaye in aad baaquli salad maalintii aad heli kartid oo aad cuntid. Saladkan anaga qalad ayaa cunaa, waxaa waaye cuntada ayaa ku dul cunaa, laakiin waxaa la sameeyaa marka hore cuntada la cunaa, kadibna saladka ayaa laga daba cunaa. Sidoo kaleeto cabitaanka saddexaad waxaa waaye green tea. Green tea runtii maqaarka aad iyo aad ayuu u dhalaaliyaa, antioxidant badan uu leeyahay jirkaaga. Antioxidant oo ku filan haddii aa heshid, maqaarkaagana aad iyo aad ayuu u dhalaalayaa. Marka green teagana subaxdii koob, habeenkiina koob aa cabi kartaa, ama habeenkii koob haddii cabitaanka oo cagaaran aa sameysatid subaxdii, habeenkiina green teaga. Sidoo kale green teaga haddii aad tahay dadka.
Feeradooda yartahay ama ironkooda yaryahay oo dhiiga cas ku yaraanayo, green teaga ha iska badinin, sababtoo ah asigana ulcerka ayuu badanaa hoos u dhigaa. Sidoo kale waxaa jirto green tea oo la dhahayo matcha. Green teagaas waxaa waaye green teaga inta aada loo qalajinin ka hor ayaa la sameeyaa. Waxaa haddii aa cabtid koob matcha ah, wuxuu u dhigmaa adiga oo cabay oo kaleeto 10 koob oo shaaha cagaaran amaba green tea ah, laakiin xoogaa qaali waaye. Haddii aa awoodid oo soo gadan kartid, ka faa-iideyso. Runtii aada iyo aada u fiican yahay caafimaad ahaan haddii aad weight iska rideysid amaba aa rabtid inaa iscaateysid. Sidoo kaleetana qurxintana aada iyo aad, xitaa haddii aa mask ka sameysatid oo aa marsatid indhaha hoostooda, wejiga oo dhan, maasha Allah ayuu kaa dhigayaa. Quruxdana waxaa waaye in aad qalbigaaga aamintid wax walba oo aad sameyneysid in ay wax ku tarayaan ama ku anfacayaan ama sidaa rabtid ay ku naqanaan. Laakiin haddii aa maanta dhahdid waan iska barooweynayaa oo keliya oo niyadna aadan u haynin, natiijadii aad rabtay mar walbo ma heleysid. Haddii aad quruxdaada rabtid, marka hore caafimaadkaaga gudaha ku dadaal, khaasatan cabitaanka cagaaran. Cabitaanka cagaaran jirkaaga sunta ayuu ka nadiifinayaa, maqaarkaaga vitamin-o ayuu siinayaa, gudaha iyo banaankaba qurux ayaa ka naqaneysaa. Marka mar walbo quruxdaada gacanta ku hayso. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaartay, daawado daacad ayaa tahay, jecel inuu wax un faa-iideysto. Asxaabta carartayna ayaga ayay faa-iido la-aan ku dhacday. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiina daawashada videogan. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.